Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanto fayla guulatoodana i dhegmaalkana eed iyo eedan mahadsantiin meel isin noo guradasan TV Warteelka Arlaadiyo, barnaamijkii ka murti magmaag oo luuqadda amba afka Maay i maxaa balisinka fasiraay oo murti magmaag ayaa siin dareeri. Ana oo abwaan qaran ee Abwaan Cabdullaahi Xaaji Yaasiin la dareer yahay, dhugunsadow fayla, la dareerow fayla. Geeka barnaamijyadii hore ku kuleeliye walbadanna ku fahmaasan, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka nagda. Magmaagda koowaad may ka letaa: sodab laku dhoori idoo run laku dhoori sidii la fadaw malku helaw. Sodab laku dhoori idoo run laku dhoori sidii la fadaw malku helaw. Macnaha sohoob ada sohorto, sohoob ada ha gurata, amba ha gadata, amba ha karsata, idaba sheendhata, hooda dabba ada ku dhoorta, amba hataa dabkab ada ka yarayta, sida fadaasan aama korte, man aama korto. Ada amaara mihidii ogdaa, waraabana mihidii, libeena mihidii, dugaag mihidii ogdaa. Hakoob hadalna hooba run laku dhoor usuuna sidii la fadaw malku helaw, maaba maslahaawawba kiil wareegdele geed maashirhaan. Markun hakoob ma eraase: sodab laku dhoori i hadal run laku dhoori sidii la fadaw malku helaw. Xaqiiqu warkaas. Luqadda maxaa aan barnay markun? Maahmaahdan waxay ku leedahay hilib dab laga ilaaliyey, hilibka haddii dab laga ilaaliyo iyo hadal runta laga ilaaliyey, sidii la rabo ama sida la doono ma noqdaan. Hilibka haddaan dab la saarin, sidii la rabo ma laga helaa? Waa maya. Hilib haddaan dab la saarin, sidii la doono ma noqonayo. Okay, maxaa kuu soo haray? Hadal haddaan runta laga sheegin, sidii la raba ma noqonayo isaguna. Maanta o dhan waa kula wareeganaya, ilaan run kuma jirtee. Marka mahma ku leedahay hilib dab laga ilaaliyey iyo hadal run laga ilaaliyey sidii la rabay ma noqdaan. Sodab laku dhoori i hadal run laku dhoori sidii la fadaw ma nagadaayaan. Hilib dab laga ilaaliyey iyo hadal run laga ilaaliyey ama laga dhowray sida la rabay uma dhacayaan ama kuuma noqonayaan. Sodab laku dhoori i hadal run laku dhoori, laku dhowray, laku reebay, sidii la fadaw ma nagadayaan. Hilib dab laga ilaaliyey iyo hadal run laga ilaaliyey sidii la raba ma noqonayaan. Eed iyadag maastamedisno guludasan TV Warteelka Arlaadiyo. Sheekadu ma inka koobane: sodab laku dhoori i hadal run laku dhoori sidii la fadaw ma nagadayaan. Murtido inta may ka letaa: meel ada saanta nseena saraarka anjeytoy. Meel ada saanta nseena saraarka anjeytoy. Heelaa guurida fadaas, gaala guuridaas, iringa guuriyaas, lowa guuriyaas, heelaga ma amba idaba ba guuriyahayd, idagtaa naftiya ba meelan guurta fadaasa. Ad ha hubi horto meeli adan bahaas, bila calayk ada seew. Madi ada seeto deegaanka si ay ad ha aragda abaara aaranga haalshe si ay hosa dhiid inte laku fokada inte laku mooday wal ad ha ogaata, ad ha hubsata, ida jey madaad xoolaga jey. Meel ada saanta anjeyna saraarka anjeytoy. Isla kastanga maleeya inti ad heelaga an guurina kahor mal saaniyane maay saanga lambahe idda inti liin guurina hor kahor ansaani meel ada hubta owlaada i heelaga jey dooga kooban kan meel ada saanta anseena saraarka anjeytoy. Hadal rasme ew. Haddaan dhinac kale u rogno oo aan yaro balballaarino, meel aadan lugtaada geyn xoolahaaga iska geyn. Warka marka lasoo koobo, murtida koobnaanteeda waxay tahay xeelaha xoolaha ama gurigaaga markay degan yihiin, halkan aan hadda ka hadlayo inta oo kale markay degan yihiin, aad rabto inaad meel u guurto, bal horta inta aadan geelii ama lo'dii ama arigii iyo gurigii intaadan rarin ka hor, adiga aad meesha soo hubi. Saan baa la dhahaa. Marka niman waa inay sahmiyaan meel aan sahankaagu gaarin oon tegin ha geynin ciyaalkaaga, xoolahaaga ha iska geynin. Waa inaad sahan dirtaa. Sahanku meeshay soo arkaan badqabkeedii, caafimaadkeedii, shilimay leedahay, waxmay leedahay, dugaageeda suu yahay, ay soo ogaadaan sahanku, ay soo sahmiyaan. Kabacdi saraarka gee. Marka xoolihii gee, geelii gee, geelii, lo'dii, arigii, xoolihii oo dhan gee. Markaas murtida marka meel aanan sahankaagu tegin saraarkaagu ha geynin, xoolahaaga ha geen weeye. Marka Warkama dii laha kooba, meel saanta nseena saraarka anjeytoy, meel ada sahanka nseena hoolaga anasku jeytoy. Meel aadan sahankaagu tagin xoolahaaga ha geynin. Meel saanta nseena saraarka anasku jeytoy. Eedeedan bahay, eedeedan mahadsantin. Meelo noo guuludaasan TV Warteelka Arlaadiyo. Haddaan hal mar idin jilciyo: meel aan sahankaagu tegin xoolahaaga ha geynin, awlaadaadii iyo xoolahaaga ha geynin. Meel ada saanta anse saraarka anjeytoy. Eedeedan mahadsantin. Meel noo guuludaasan TV Warteelka Arlaadiyo. Murtida saddexaad may ka leta? Waraaba aadis hooba nool wanta ku nuuge, hooba dhimatoona soka ku aame. Bal ka warram. Waraaba aadaa, waraaba meeri, waraaba aadaa hooba nool wanta ku nuug, hooba dhimatoona soo jee aan. Ya, waraaba aadis ho dhimata makutaba aame us. Waraaba dhimaday meeliyaalo ka laflafayo hor aragdayna ma jarta. Hooba aadis weeba dhalle intiya noolon wanta ba ku nuuge. Hooba dhimatoona soo jeeba aame. Waraaba aada hoob iyo nool soku wanta ku nuug. Hooba dhimatoona soku ku aan. Madun waraaba aadis usoo wiinago eyma nuugaw. Isla fiirsanen, aad usoo wiinago eyma nuugaw. Hooba dhimatoona aadis dugaagu soku manseedaw. Ujeedada inta ka jarta ma eta markun? Ya, ujeedada inta ka jarta ma eta? Ujeeda wiingaa inta ka laaban madkun. May ka laabanaa? Waddan hoob ad hadegda anti dadka hooba nabadba yaala la roog. Hooba dadka ol bilaawan, dadkaada la deganta, hoob ol bilaawan isugu tab may. Anta ku tabti, may seetay Jabuuti ya degdi. Reer Jabuuti intii oo nabad eyin la noolaw ada. Hoob yo dhatiyo ol bilaawan oo isgalaan, haskugu tab may ad. Intii nabad qaban la roog, hoobkaas isugu tab. Dhinaca kale u roog marka. Mahmaahdu waxay leedahay dhurwaag wey waraabaha. Waraabow, hooyadaa intay nooshahayna caanaha ka jag, saa u caanaha ka cab. Markay dhimatana hilibkeeda cun. Waraabow, hooyadaa intay nooshahayna caanaha ka cab, markay dhimatana hilibkeeda cun. Marka dhurwaa hooyadii isagoo weyn oo da'aad kale la dhalay, caanaheedii ma cabo, caanaba kama helay, moogtahay. Markay dhimatay hilibkeeda, ujeeddada maxay tahay marka? Ujeeddada waa tan hadda aan sheegayay. Waad baxday, waddan aad tagtay, Yemen oo kale aad degtay. Yemen intay waddanka aad tagtay inaad intay nabad yihiin dhexdooda joog, iskala noolow. Laakiin markay isdagaalaan isaga soo tagaday. Ya, reer Beledweyne la deg intay nabad yihiin, Ilaahay nabad ha siiye, la joog. Hadday isdagaalaanna ka soo dhex bax aday. Reer Baydhabo la deg, la joog, intay nabad yihiin la noolow. Hadday isdagaalaan ka soo dhex bax, ha ku dhimanay ileen dadkan iyaga inay isdagaalaan ma fiicna, walaalaha kala celi. Hadday laakiin ishuri waayaan iska soo dhabax. Doogma duma in dhiyahay waraaba aada inti nool wanta ku dhan hoob dhimatoon soko ku aan. Sheekada magmaagda runtiya may wah waraaba aada inti nool soko ku aan, hoob dhimatoona Ilaahay mahadla hilib jiha aan. Ujeedadii may waha dad ada dadkoo kin lahayn wa qabaa'ila litacaarafu Ilaahay qabiilka ana ma eran Ilaahay bashal bi. Dad ad qabiilkoo kin lahayn adatiyo nololeeka noolaw adan la degdi hoob ad la degantan nabad kurogan la noolaw hoob yo isgalangna isugu tab. Waraab aada hoob iyo nool wanta ku nuug, hoob iyo dhimatoon soko ku aan. Eed eedan mahadsantin. Meel loogosanti fi Warteelka Arlaadiyo. Murtidun kaleed may kaleetaa? Wariiriye madi wal hadlaayo oo wasu wareeriye. Geedan wariiriyaaga la eraaw, anta madi usu mara nabadis qaba, jengmiska daraw. Laakiin ho ada kiidhiga ad oo dagaal an gelina walba ad an siina, nyaw hooba kasii isjamoohiye usuuba iswaale. Wariiriye madi wal hadlaayo is wareeriye. Qof kasta oo qaldan, tilaabo qaldan ka dareerana, anti usilay wal hadlaayo ya qayliyow gale. Qof kastoo bani aadan eh oo qaldan hada walas wala hadlaaye. Madi us wal hadlaaye isu qayliye hatana gabababab. Wariiriye madi wal hadlaaye usu iswaale, usu iswaale. Dhinac kale aan rogno marka. Wariiriye af maxaa mayli kare? Jinac. Baalkan wariiriga ah oo yiriiska ah, jinac waa mid kale, wariirigan yiriiska oo madmadow. Intuu socdo, halkaas socdo, ma or ordo. Laakiin markuu ku qaniino, saan kuu qaniino, wuu iswaalahayaa. Isagiyaa ku qaniinay, haddana isagiyaa orod bilaabay, qababab, waa iswaalaya. Ya. Wariiri intii wal hadlaayo iswaale. Macnaha wariirigan yiriiska markuu ku qaniino, isagiyaa waalid iyo orodka bilaabay. Sabab maxay tahay? Qof kasta oo khaldan oo hadal khaldan ku socda ama shay khaldan sameeyey, Markuu qaladka dham isagaa qaylo bilaabay haddana babababababa, nin kastoo idaacadahan fadhiyo oo qaylinaya ya isagaa wax soo hadleeyay. Maya, wariiri madi wal hadlayo isuu wareeriye. Eed eed iyadaan mahadsantiin. Mahmahda kale waxay ku leedahay: waraab looheed libig ma ah, waraab looheed libig ma ah. Waayo saadun geek hoobada wartun geeka la kenshaan waraab loodo inta in oomana geeka in waraab biya ka eri hoodan diida walaa dhow meelijiyaw male oomanyin geeka waraabidi magin alla Ilaahay muraadkin seera loodi hoob in waraabti kaajisidi bariiba bii fadaasi lo lama beri magada korto looda bariiba bii fadaasa iriida bariiba bii fadahay ya waraab looheed mayle erey libing ma ah. Amba wartoba lan roognoba lankun loodis tegey waa haday biyoyba waraabi ya libinga ma ah. Waraab looheed mayle erey libing ma ah. Micnaha ujeeddadu maxay tahay? Lo'da waraabka lo'du libin ma aha. Lo'da waraabkeedu libin ma aha. Waraab looheed libin ma ah. Lo'da waraabkeedu libin ma aha. Sabab lo'da haddii maanta ceelkan ama wartan laga maqan yahay, intay yimaadaan berkada iska furaan oo cabaan, berri ay u baahan yihiin haddana. Wax libin laga gaaray oo laga kala adkaaday maaha. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Mahmahda ugu dambeysa oo aan idiin soo gudbinayo waxa waaye: hal adagorata ameel makoo dhawaasa. Hal adagorata ameel makoo dhawaasa. Hadlun adagorata waaba gurgorotaba hoobaada erto bacda madoon erta kiinsuru maas waaba isgorotaana ogdaa. Hooba tooji haytin hordhaanba isku dabaraasa. Hooba tooji haytin waaba dabar ba dhakabka siyaasa saasaka maaladaasa. Hooba kalena toojiba mahayne silay beraase ha madoboosan silaata isku maaladaasa le. Dhinac kale u rog marka hasha geela ah oo aad taqaan ya oo aad taqaan caanaha uguma daadiso. Haruubka aad ku lisayso geela waxaa jira marka la lisayo haruubka laad ku dhufta. Marka hal aad taqaan haruubka laadka haruubkaaga ma jibiso mana laado. Sababtu waxay tahay haddaadba awalba ku ogeyd in mid dhibleya ay tahay, dhab xarigaaba ku xidhaysaaba, waa marka horaba iska xidhaysaaba. Haddii kale iyadaa misbaari waaba taqaanaa shaqadeeda ay tahay. Hasha hal aad aqoon u leedahay waay. Ujeedada weyn aa ku jirta marka ya qof aad taqaan yaa tahay lama dhaho. Sheekadu maya ka koobane: hal adag gorata ameel makoo dhawaasa. Eed iyada yaa umahadsantiin meelisin oo gulwadaysan TV Warteelka Radio barnaamijku mar walba murti maagmaag lamada afna siin ka fasiraan hasiin dareeriyo doogna. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan mar walba kelmadaha aan soo gudbinayno luuqadda Maay iyo Maxaa aan ku kala fasirno si dadku ay wada ogaadaan maahmaahooyinka iyo murtida aan soo gudbinayno. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bye bye. Aad aa umahadsan tihiin.